Asalaamu calaykum macmil, gurigani waa guri iiba. Wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar. Si gaara wuxuu u dhow yahay istaanka uu ku dhammaado baska Jigjiga-yar. Waxaa kale oo aan ka fogeyn sarbadda la idhaahdo Safa iyo Marwa. Haddii la idhaahdo sarbaduna waa tan, haddii la idhaahdo kama foga oo wax yarun baad u lugeynaysaa. Baskiina sidoo kale wax yar baa isna ka xiga. Maasha Allah, gurigan waa guri aad u qurux badan, macmiilkeena qaaliga ah. Gurigan lacag oo keliya la qaadi maayo. Haddaad dhul fiican haysato, dhulkaa waa lagaa qaadayaa. Qiimaha waxaa laga bilaabay gurigan 68,000. Maasha Allah, runtii meel aad u qurux badan buu ku yaalaa, xaafad wanaagsan buu ku yaalaa. Haddaad dhul haysato, qayb ahaan kalena aad cash ku haysato, macmiilkeena qaaligaa waa lagaa qaadayaa. Sidoo kale waxaa laguu samayn doonaa, haddaad nala soo xidhiidho, discount wanaagsan baa laguu samayn doonaa, waxbaa lagaa dayn doonaa oo waxa weeyaan insha Allah gurigan si wanaagsan baa lagaaga iibin doonaa insha Allah, oo wax weeye qiimihiisu ku eri maayo. Gudaha markaad soo gasho, afar qol baa ku yaala oo hurdo ah, oo qol kastaa yahay qol waafiya iyo qolkii fadhiga iyo cuntada isku furan, service dibadda ku yaala iyo kijadii oo dibadda ku taala, suuli kaloo dibadda ku yaala iyo laba suuli oo gudaha ah. Maasha Allah, runtii gurigan waa guri aad u fiican. Deyrkiisa ilaa laba gaari baa geli karaa. Maasha Allah, guriga saa u quruxda badan leh, meesha fiican weliba ku yaala, waxaa lagaa ogol yahay isku bedel inaad samayso dhul iyo cash. Marka waa inaad dhul yar oo fiican haddaad hayso meel wanaagsan ku yaala, qayb ahaana aad cash ku bixiso. Marka waa farsamo iyaduna kaa shaqaynaysa. Qiimaha 68 baa laga bilaabaya, waa baayacaad, waxbaa lagaa deynaya. Soo soco insha Allah, macmiilkeena qaaligaa, nala soo xidhiidh. Haddaad iibinayso dhulkaaga ama aad iibsanayso, ama guri aad iibinayso ama aad iibsanayso, sidoo kale la soo xidhiidh Hantile Real Estate. Wada shaqayn wanaagsan, macmiilkeena qaaliga ah.